Qofnaba ma jecla mana u dhegtaagayo inuu dib u noqdo dalkuna burburkii uu shalay ka soo baxay inuu dib ugu noqdo. Qof taageerayaa ma jiro, hadday dhallinyaro tahay, hadday aqoon tahay, hadday shacab tahay, hadday dowladda tahay, baarlamaanka. Qofna inta caqliga saliimkaa ku shaqaynaysaa ma rabto. Qofna maanta ma doonayo inuu dib u laabto oo iftiinka iyo nolosha iyo quruxdaa bilaabantay in dib looga noqdo. Qofna ma rabo, qofna ma rabo qaxooti iyo xabad imika bilaabanta ma rabo. Shacabkii lagu guuri jirayna wuu diiday. Qof maanta u soo jeeda, qof le wuxuu leeyahay: halkaasaan Ilaahay ku baryayaa, dowladnimadaydana ku aaminayaa, ku sugayaa, ciidankayga ku taageerayaa, madaxda ku taageerayaa, wixii khaldanna waan ka hadlaya oo maanta anaa ka jawaabayo, anigoo shacabkiiya ayaan ka jawaabaya oo lay dhegaysanaya. Aad bay taasi u qurux badan tahay. Annaguna waanu idinku ammaana, waanan idinku taageeraynaa, annagoo ah dadkii matelayay shacabka oo golaha baarlamaanku ay yihiin dadka shacabka matelaya. Shacab mar kasta horta shacabaana soo darto, tiro kastaba ha ahaadana, laakiin mar walba waxaan nahay dadka shacabka matelaya. Idinkana waxa iman doonta oo annagoo idinka mida kulligeenba imanaysa haddaynaan dhiman, wixii dhintan Allah u naxariista, wixiina kale ay gaadhaysaa berri ka maalin imanaysa inagoo isku dooranay one man one vote oo cod ah oo ikhtiyaara oo xisbi ah, oon qofna qofkaa odhanin kanba aniga reerkayga yahay, uu xisbigu aaday ka codeeyo. Taasaa imanaysa. Taynu u soconnaana waa taa. Baarlamaanka haddii xoogaa canaanana loo jeediyo waanu ogolay, laakiin maanta waxaanu ka talinay in la aado one man one vote. Awal waxaana lagu xaman jiray kuraasidaa isku dhejinaysaan. Kuraasida iskuma dhejinayno bisaraaxa. Waxaanu aaminsannahay in laga tago doorasho dadban, in la aado one man one vote. Taasaanu aaminsannahay, taasaanu ku taageeraynaa madaxweynaha, ku taageeraynaa baarlamaanka. Iyagu dhammaan labada goleba u taagan yihiin in qofka ka soo horjeeda oo leh anigu xagga uma socdo, dee waynu u soo wada taagannahay. Wakhti baa jirtay aynu kala daadsanayn oo qofba halkii uu taagan yahay wax loogu sheegayo, dabeetana uu warkaa isagu aaminay. Maanta shacabkii ka baadiyaha ku nool iyo ka magaalada jooga isku sibay dhagahooda u furan yihiin, indhahooduna u furan yihiin. Maanta waxay rabaan qof walba kaa reer miyiga ah ee baadiyaha xoolaha iyo beerta ku dhaqanaya wuxuu rabaa maanta inuu doorasho bixiyo codkiisa ah, ciddii uu igmanayana isagu ikhtiyaarkiisa kusoo igmado. Taasaynu wada soconnaa. Cidda taa markaa inoo wada waxa weeye inaynu inagu taageerno madaxweynaheenna. Khayr Allaha siiyo, wuxuu ka talinayaa ilaa maalintuu yimi ilaa imika one man one vote ha loo dareero, doorasho qaabkii loo gaari lahaa xora ha la gaadho, ha la is abaabulo, ha la tashado, ha la is dadku ha isbaraarujiyaan. Wakhti badan baa dadka ka lumay. Caruurihii wakhtigaa iyagoo 10 jira dalka qaxoontigu ka dhacay, ma dhowr 10 jirkii 40 iyo dheeraad bay marayaan. Doorasho one man waa daawanayaan telefishinada dadka dee adduunweynaha ka codanaya, laakiin ma garanaya. Maanta se way soo jeedaanoo way aaminsan yihiin inay tan ahayn maanta lagu jiro tu ka qurux badan timaado. Waxay aaminsan yihiin, aynu arkaynaa ciidankii shalay laga baqanayey ee qofka la yidhaha ciidan baad noqonaysaaba uu dib u cararayey, maanta ardaydii iyadoo jaamacada ka soo baxeen inay diyaar u yihiin inay hubkii qaataan, qoraal isku qoraan, mutadawacnimo ku shaqeeyaan, mushahar haddaan la siinay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan, dalkoodii difaacaan, midnimadii Soomaaliya iyo dadnimadii iyo dowladnimadii soo celiyaan, quruxdii soo celiyaan. Waanaynu haysanaa. Askari kastoo maanta dariiqa taagan markaad ag marayso wuxuu kugu salaamayaa si sharfan, si dhibaataa iyo gujadii iyo xabaddii iska rooraysay ma jirto. War halkaa aynu ka amba qaadno, cidda gaadhsiisay ee taa rabtana aynu taageerno, oo madaxweynaha iyo inta la garabka ahee taagan aynu taageerno. Bini aadamku hadday shayga wanaagsanna isku gacan siiyaan, shayga xunna iska diidaan, ka leexdaan ama ka jeestaan, Ilaahayna wuu ku gargaarayaa inta wanaagga jecel. Intaa xumaanta u leexatayna way soo leexan lahayd markay arkaan in dadkii majoritigoodii xagga wanaagga u wada baxeen oo la diiday qalloocii. Doorasho dadban kuma khasban inaynu gallo, laakiin dan baa la moodayay. Madaxweynuhu dib buu ugu soo tanaasulay tii baarlamaanku soo mariyay, isaguna saxeexay.
Dib buu haddana uga soo noqdo, wuxuu is yidhi tanba intii malaa khilaaf iman lahaa sidan u leexo. Tii uu haddana yimina waa laga hoos qaado, waa lagu diiday. Maanta inaynu isgarab taagnaynu nidhaahno taasaanu raacnay, madaxweynaha iyagu rabo taasaynu xaq u leenahay, isaguna garab inaga helo, inteenna jecel ee u taaganna ay saa ku sii socoto. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, madaxda iyo intiinaba dhallinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo Kudlada Badbaadada Shacabka oo ay ku midaysan yihiin xildhibaanada golaha shacabka waxay soo saareen war-saxaafadeed. Ujeedda war-saxaafadeed: shir wadatashi oo ay yeesheen in ka badan 70 xisbi siyaasadeed haysta shahaadada kumeel gaarka, xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee u midaysan Kudladda Badbaadada Shacabka, bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo madax dalka soo xukumaysay. Waxaa shirkan looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku maanta u marayo, sida arrimaha doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda dalka. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirka ka soo baxay oo madaxdii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay shirka si mug leh isku afkarteen qodobada hoos ku xusan. Kow, in si shuruud la'aan ah loo hirgeliyo doorasho dalka oo dhan ka dhacda oo xor iyo xalaal ah, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2021 iyo kii ay guddiga farsamada dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen magaalada Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, in ka qaybgalka arrimaha shirka doorashooyinka looga hadlayo laga qaybgeliyo dhammaan xisbiyada siyaasadda haysta sharciyadda iyo aqoonsiga xisbinimo iyo bulshada rayidka, haddii lagu soo daraayo dad aan markii hore qayb ka ahayn saxiixii hore u dhacay. Saddex, in haddii shirkani midho dhal noqon waayo aan wakhti dambe looga lumin ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay dib ugu celiso arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama dhammaan heshiisyadii lagu wada hungoobay, islamarkaana shacabka u helo fursad ay ku soo doortaan madaxdooda qaranka, taas oo noqonaysa doorashadii cod iyo qof ahayd oo horey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ay u ansixiyeen. Afar, in dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ay xil culus iska saaraan adkeynta iyo sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shan, in saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho ee had iyo jeer ku howlan isgarab istaagga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeenna, waxaan si xurmad leh uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan sharaftii iyo karaamadii iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, siday weligood ugu garab taagnaayeen dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. In maanta ay ka feejignaadaan wax allaale iyo wixii wax u dhibi kara qarannimada Soomaaliyeed, annagoo mar walba ugu mahadcelinayna isgarabtaaggooda joogtada ah, waana in ay taageeraan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo raba doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Lix, waxaan soo jeedinaynaa in dadka mar walba cadowga u looga shacabka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan, islamarkaana dadkooda dhinac ka raacaan. Waxaa halkan ku eg shirkiina jaraa'id. Waxaan sii raacsanaynaa annagoo wada jir ah madaxda xisbiyada siyaasadda, Kudlada Badbaadada Shacabka oo ay ku midaysay xildhibaanada golaha shacabka, anoo afkooda ku hadlayo, waxaan sii xoojinayaa. Waxaan horta ummadda Soomaaliyeed tacsi u diranaa intii ku dhimatay xanuunka coronavirus, in Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waa xanuun aafa ah. Waxaan rajaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed leenahay aan u garab istaagno sidii aan uga hortegi lahayn xanuunkaas, aan Ilaahay noo bari lahayn oo Ilaahay naga dulqaado. Waxaan ku sii xajinayaa abaaraha dalka ka jira. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan leenahay aan isu gurmano, abaarahana aan shacabkeenna garab istaagna ee dhibaatooyinka abaaruhu ay saameeyeen in aan maaragtay aan garab siino oo garab istaagno, Ilaahayna aan ugu duceyno, aan Ilaahayna ka barino in Ilaahay dhibka abaarta uu ka dulqaado.